Qofka dhalinyarada oo hadda maanta aad ku daawanaya oo u baahan inuu fursad raadsado, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi ani Nairobi hadda qofkii igu dhaho shaqa la'aan ahay, beenuu sheegay aaminsanahay. Qofka mar hadduu xoog leeyahay waa caadi, wuu shaqaysan karaa. Ma aaminsan ani maanta Nairobi shaqo ka weyni ama waa bilaasha u jiifan kartaa, ma aaminsan ani. Ma fahmino?
Maxay tahay marka sababta dhalinyaradu intaa uga cabanayso shaqo la'aanta?
Taa been waay. Qofkaan shaqaysanayn haddaa shaqo walba u dirtid ma qabanayo, laakiin qofka shaqo diyaar waa ku shaqaysan karaa, aaminsanahay.
Caqabadii ugu badnaa ee adigu soo wajahay xilligii aadan shaqadan hayn maxay tahay?
Wallaahi way jirtaa caqabado badan. Mar aan 30 shilin jabaati ku cunayo way jirtaa hadda, ma fahan?
Sax.
Marka
Qudaartan marka adiga ma beer adiga aa leedahay bay kaaga timaadaa mise caada waa soo gadataa, halka ku gadaa?
Tan le tan.
Lacagtaada bis?
Lacagtayda le.
Lacagtaa ku gadataa?
Haa, Haa.
taasaa kusii wareejisaa? Sax, laakiin marka maciis ahaan laga hadlayo maqaaliba bal qiimaheeda?
Wallaahi sibase mar qaali bay ku imaadaa, marna raqiis ay ku imaadaa. Subax walba weji lay kuula imaaday. Soo ma fahmino? Inkastoo anugu Soomaali siinahaniyo sida hadda ayaka jareerta, ayaka jareer isle moogtahay, oo sida raqiis looga soo siinaya aniga aan liiga soo siinaynin, oo Soomaalinimo liigu sii adkaynayo, oo inta badan Soomaalida jareerta ay iga sii aado, oo inta badan anoo wiil Soomaaliyeed oo walaalkood oo inta ku ganacsanaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan inta badan isku mid maaha, laakiin qaar ka mid ah ay iska aadaan.
Xilligaa bilaabaysay iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waqtigaa bilaabaye iyo hadda farqiga u dhexeeya, like markasaa bilaabaye 4 years ka hor waa ka shaqeynaa, shaqaalaha ka ahaa.
Adaa shaqaale ka ahaa?
Haa. Kadibna anaa la wareegay.
Kadib adaa shaqadii la wareegay. Dadka inta badan waxaa laga cawdaa shaqa la'aan magaalada laga cawdaa ama dadka dhalinyarada ka cawdaa, arrintaas soo aragtay?
Shaqa la'aan Nairobi kama jirto. Wax hadda xaarta jidka dhigto waa lagaa gadanaa mafeed marka.
Okay, Aswan College waxaan ka bixinaa waxyaalo badan, xirfadooyin, luqadooyin. Xirfadaha u badnaato waxaa kamid ah computer basics aa jiro. Haddana waxaa kaleeto IT-ga, cyber security, web development, video editing, AI-ga. Waxaas dhan waa wax bulshada saacideynayo, waa xirfadooyin. Waxaa kaloo bixinaa barista coffee sameyska iyo cabitaamaha. Waxaa kaloo bixinaa xinni iyo makeup waan bixinaa oo gabdhaha dhanka hablaha.
Halka jooga mid ka mid ah ardayda hadda wax ka baranaysa. Soo dhawow.
Hadhowahay.
Haye, maxaa samaynaysaa?
Kobshiin aan samaynayaa.
Kobshiinaad samaynaysaa?
Haa.
Haye, goormaad adigu bilowday barashada kobshiinka?
Taariikh 13 ayaan bilaabay.
Haye, bisha 13-keedii?
Haa.
Waad aragtaan, wuu sameeyey, loofkiisina wuu ku sawirtay. Ninkan waqti badan kama qaadan. Intee cisho hadda joogtaa?
Adiga waxaan joogaa taariikh 13 ilaa hadda.
Okay, maxaa kugu dhaliyay adiga inaad halka shaqadan bilowdo?
Marka waxaan waa khibrad, qof walba waa inuu barto.
Haye, waa xirfad.
Waa xirfad, haa. Qof walba waa inuu barto. Marka nolosheeda inaan wax ka bedelaan rabaa, marka saasaan halkan ugu imaaday.
Saas dadaal u soo gelisay.
Haa.
Wadadan waa eight-ka. Eight-ka markaan taaganahay, haddaan dib u baxo ama aan dib u dhaqaaqo, waxaan aadayaa wax loo yaqaano seven-ka. Haddii aan hore usoo dhaqaaqona, waxaan toos u tegayaa nine-ka. Waana waddooyinkan inta badan loogu magac daro ama lagu magacaabo nambarada, si dadka qofkii aad balaminaysid maca aad ugu yeedho. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Nairobi, caasimadda dalkan Kenya. Halkan aan maanta joogo waa xaafadda Islii oo ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay. Iminka waxaan joogaa 12-ka dhammaadkiisa. Dhinacan halkan dambe waxaa ku yaala moolka BBS Mall oo ah mid ka mid ah moolasha ugu weyn ee bariga Afrika oo ay Soomaalidu dhisatay, kaasoo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee bariga iyo bartamaha ee qaaraddan Afrika.
Saaxib, waa ku dhawa Axmed British Explorer.
Ka waran meesha la Nairobi?
Horta magacayga waa Deeqo, asxaabta soo dhawaada. Channelka hadduu subscribe inahayn, subscribe ka dhac ku siiya.
Subscribe kala saaro.
Haa, subscribe kala saaro.
Wax badan aad ka faa'iidi doontaan halkan channelkan hadda ogaada. Deeqo.
Horta Axmed British, kusoo dhawow Nairobi, kusoo dhawow saaxib, kusoo dhawow magaalada Nairobi. Nairobi horta waxaa la waa Muqdisho labaad. Gaar ahaan xaafadda Islii.
Haye. Saaxib, ilaa hadda waxaan garan waayay hadda meeshaan Soomaaliya dhex marayno iyo inaan joogno muxuu ahaa waddan kale.
Maxay tahay in Soomaalida halka sidaa dhan ugu soo badato? Maxay tahay? Maxaa keenay?
Meeshaan saaxiib, sababtoo ah hawadeeda waa khatar. Sidoo kale ganacsiga hadii la xataa sidoo kale waa khatar, ma fahanta labadaba. Yo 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 yo. Dadka saasa iskaga xaraawdasiin, ma fahanta, iskaga faraxsan yihiin. Waa magaal bulsho, ma fahanta, waa magaal ganacsi, waa magaal baashaal. Dadweynayaal badan oo qurbaha, dad qurbaha deganaa jiro, inta Nairobi u imaadaan, guryaha xataa gataan, ma fahanta, guryaha ka gataan. Sidoo kale ganacsi ka sameeyaan, ma fahanta. Marka Nairobi waa meel magaalo waxaa waaye oo bulshaawi waa, ma fahanta.
Waxaan sarahan dhaadheer iyo guryahan inta badan ee magaaladan halka ku yaalo oo magaalada aad u camiraya waxaa la Soomaaliya dhistay.
Haa, Soomaaliya dhistaa.
Maxay tahay fursadda Soomaalida halka aadka ugu soo badanaysa marka loo eego wadamada kale ee East Africa, marka loo eego Nairobi?
Niyo Nairobi maaragta badanaa amni ahaan horta way fiican tahay. Teeda kale Soomaalida xoogaa dowladda ku jirtaa. Isla dowladda ku jirtaa. Marka Soomaalida marka percentage camal meeshan kale leeyihiin, fahanta. Hadda DCI oo kale ama ninka security u qaabilsan waddankan dhan waa nin Soomaali ah. Sidoo kale nin oo maxaa la dhahayay dhinaca environment, maxaa la Soomaali environment iyo Oo deegaanka waa nin Soomaali, ma fahanti.
Sax, deegaanka.
Marka Soomaalida meesha xilna ay ku hayaan daad soo markay ugu soo bateen ganacsina ku yeeshteen. Marka saas.
Taasaa keenaysa marka Soomaalida halka kusoo badato.
Haa.
Okay.
Marka insha Allah ganacsina gudahana waa geli doonaa, ganacsiga waa soo duubi doonaa, ma fahanti.
Daawadayaal, halkan hadda maanta aan ku sugannahay waa magaalada Nairobi, Islii ayaan wareegaynaa. Xaafadda ayaan idin geyn doonaa dhammaanteed. Waa xaafadaha ayaan idin geyn doonaa, waad nala soo muxuu ahaa explore garayn doontaan bal dadku sidai halkan ugu nool yihiin, siday u ganacsanayaan, muxuu ahaa, bal maanta nala socda. Dabaqaas waxaa loo yaqaanaa Madina Mall, waana mid ka mid ah dabaqyada ugu caansan xaafadda Islii sida la ii sheegay. Sidoo kale waxa uu ku yaalaa roundabout-ka 12 oo ah meelaha ugu badan ee dadku inta badan ay dhahaan, ay isku tilmaamaan marka la joogo magaaladan Nairobi ee dalkan Kenya. Halkan hadda marayo waa 12-ka. Ganacsiyada Soomaalida waa kuwana qeybay ka yihiin.
Dhinaca electronics waaye.
Electronics halka badan ku yaala oo ay dhalinyaro ay ka ganacsanayso. Halkan tooskayga ah waana roundabout-ka 12-ka. Halkan waxaa la ii sheegay in halka ay ka bilaabaan xaafado magacyo khaas leh oo ay ka mid yihiin in loo yaqaano wax loo yaqaano 12-ka, 11-ka, 8-ka, 9-ka, 10-ka, dhammaan halkan ayaan ku arki doonaa. Halkan maxaa lagu gadaa?
Meeshaan ma jirto, dharka lagu gadaa.
Sax.
Dharka ragga badanaa, ma fahanti. Suudka iyo jaakadooyinka caadiga. Wiilkan oo kale ganacsadaan oo kale ayaa jiro. Ninkan ganacsadaha.
Ninkana?
Haa, ninkan ganacsada. Soo dhow.
Ganacsi soo dhow. Haya. Maxaa gadaa ku gadaa? Maxaa u gadaa?
Suudaa gadaa. Suud waxaan arkay dhanaa gadaa.
Halka joogtay oo meherada ku furan?
Wada 3 sano jooga.
3 sano ku furan.
Haa.
Waa ka shaqaynaysaa?
Haa. Weli shaqaale ka ah. Boos weli ma gaarin.
Oo boos weli ma gaarin.
Haa.
Laakiin waa ka shaqaysaa.
Haa, waa ku talo jiraa laakiin inaan boos gaaro.
Shaqada ka war.
Shaqada alxamdulillah waa fiican tahay. Maasha Allah, 100%.
Badan oo inta badan dalabka customerka ugu badan muxuu yahay?
Dalab inta badan suud. Haa. Suud iyo
Maxaa leedahay muxuu dadka reer Nairobi meheradaada garanaya?
Welcome, waa kusoo dhaweynaa, ha imaadeen meeshan. Dukaanka waa jiiteen. In yar waxaysiinaa ku tuurta.
Daawadayaal, halkan hadda aan ku suganahay waxaa waddada tan loo yaqaanaa Sevenka. Masaajidkan iga dambeeya waa mid ka mid ah masaajidada ugu caansan magaalada Nairobi markaad timaado, gaar ahaan xaafaddan Islii. Waana masaajidka uu joogo islamarkaana khudbadaha ka jeediyo Sheekh Umal. Masaajidkan waxa uu ku yaalla, sida la sheegay, laba waddo oo ah waddada Sevenka iyo waddada Six. Daawadayaal, marka aad timaadid magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafaddan Islii, waxaa jira goobo badan oo magacyo kala duwan leh, laakiin waxyaalaha ugu xiisaha badan halkan ayay ka mid tahay. Waddadan yar ee iga dambaysa aad aragtaan waxaa loo yaqaanaa magacyo khaas oo ah in la dhaho markaad xaafaddan lagugu yeedhayo ama lagu leeyahay halkan oo kale in lagu dhaho sevenka, eightka, nineka, sixka, twoga, fiveka, threega kaalay. Taasina hadda qof kasta oo hadda daawanaya ama halka igala socda oo Nairobi tegey, waxaan weydiinayaa waddadan hadda aan taaganahay magaceed ma eight ba, ma Five ba ma six ba? Qof kastoo Nairobi tegey laga yaabo inuu garto. Idinku commentiga kusoo qora. Daawadayaal, magaalada Nairobi waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu mashquulka badan ee ku yaala qaaraddan Afrika. Dad badan ayaa halkan ka shaqeeya, kuwaasi oo ka yimaada Soomaaliya meelo kala duwan. Halkanina waa mid ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan marka laga hadlayo magaaladan aan maanta ku suganahay. Magaaladan marka aad joogtid, waxaa jirta dhalinyaro ka shaqaysata bannaanka ama barxadda magaalada oo aan gudaha ama dhul aan samo kiraysnayn oo bannaanka yimaada. Bal dhalinyarta ayaan rabaa bal su'aalina wax ka weydiiyo, bal aragtidooda se u arkaan. War saaxibe, haye, magacaa?
Xamza la yidhaha.
Cabdalle, maxaa ka shaqaysaa?
Walaa cabaayadahan iska gataa, iska xamaashaa.
Haye, meeshan adaa leh?
Anaa lahaa.
Haye, maxay sababta aad meel gudaha u geli weyda, maxay tahay?
Meel gudaha walaa intaa ka fiican adiga la tahay sayla.
Sax, maxay kaga fiican tahay?
Ilaan dadka way arkayaan, ma meesha markay marayaan way arkayaan.
Haye, wax caqabada oo aad kala kulantaa ma jirtaa marka meelaha markii bannaan fadhi?
Haa.
Haye.
Waa gaanjo iyo dowladda le.
Baa idin timaadaa?
Haa.
Sax, sababtaa dowladda ma ogola soo maaha in bannaanka wax lagu gado?
Haa.
Laakiin gadasho markii la dhaho bannaanka idin fiican idin.
Haa, banaanka noo fiican 100%.
Waqti intee le ka shaqaynaysa halka oo aad gadaysa?
Waxaa ka shaqeynaya 5 sano, ugu yaraan 5 sana ka shaqeynaya.
5 sano, okay. Xagee ka soo bilowday markii hore shaqada?
Walaahi waxaa kasoo bilaabay wareejiyo kasoo bilaabay.
Oo wareejin jirtay?
Haa.
Kadib haddana furatay?
Haa, hadda kana.
Maxaa rajaynaysaa?
Walaahi inaad sii hore usii baxaa rajeynaya, kor usii koro.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawaa aboowe.
Magacaa?
Qaali Original.
Qaali Original, okay. Qaali, halkan ka shaqaysaa?
Haa, ma ka shaqeey, anaa iska leh.
Sax, maxaad ka qabataa marka?
Maxaa ka qabataa, maxaa la anaa iska leh. Mishaari iyo oodkac iyo wax walbaa laga helaa.
Sax.
Boorsooyin.
Waqti intee la ka shaqaynaysaa?
3 sano.
3 sano ka shaqaysanaysaa?
Mhm. 4 sano anaa shaqaalaha, 3 sano waa ka shaqeynaya.
Intaad 4 sano adaa shaqaalaha? Haddana 3 sano adaa leh?
Haa.
Okay, xilliga shaqaalanimada iyo hadda oo adigu aad shaqayso farqi u dhexeeya muxuu yahay?
Horta xilliga shaqaalinimada qof walba wuu fahmi karaa. Shaqaalinimo marka ay kugu soo dhacdo waa gumeysi caadi ah, ma fahantay? Qoftaa saaxiibtii hadda shaqaalo waay, laakiin waxaa ku dhiirigelin lahaa inay wax meel dhigato, maxaa la dhahayaa, ee iyada meel furato, ee isku filnaato, ee Qaali Original camal noqoto.
Aad maas barnaamijkii aan ka diyaarinaynay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Weli waxaan bal taaganahay suuqa, bal dhalinyarada waxaan soo dhow. Salaam calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Haye, magaca?
Xasan.
Xasan, maxaa ka shaqaysaa?
Wallaahi aniga barbarahan ka shaqeeyaa, ma fahan?
Sax, barbaraha qofka aan fahmayn oo Soomaaliya jooga maxaa ugu fasiraysaa?
Barbaraha qofka aan fahansanayn. Waddadii lagu shaqeynayo, ma fahan?
Sax.
Waddadii wax la dhiganayo le waa sidii Bakaaraha camal le, ma fahan?
Sax.
Marka waa sida.
Xilli maa bilowday?
Wallaahi aniga 18kan bilaabay, ma fahan?
18kii?
Haa.
Sax, maxaa ka bilowday markaa shaqadan bilaabaysa?
Harqaanaan ka soo bilaabay, laakiin hadda adii barbarahan joognaa.
Sax.
Barbarahaasaan ka shaqeynaa. Adii subaxii mar bahal gaanjool la dhahayaa nafta noo keenta, ma fahan?
Sax.
Saasaan ku joognaa adii.
Sax, laakiin shaqada marka
Sida kale shaqada caadi waaye. Waa alxamdulilah, waa nabad qabnaa, ma fahan?
Ma qofka dhalinyarada oo hadda maanta aad ku daawanaya oo u baahan inuu fursad raadsado, maxaa kula talinaya?
Wallaahi ani Nairobi hadda qofkii igu dhaho shaqa la'aan ahay, beenuu sheegay aaminsanahay.
Sax.
Qofka mar hadduu xoog leeyahay waa caadi, wuu shaqaysan karaa.
Sax.
Ma aaminsani maanta Nairobi ay shaqo ka weyni ama waa bilaasha u jiifan kartaa, ma aaminsani. Ma fahmino?
Maxay tahay marka sababta dhalinyaradu intaa uga cabanayso shaqo la'aanta?
Taa been waayne. Qofkaan shaqaysanayn hadaa shaqo walba u dirtid ma qabanayo, laakiin qofka shaqo diyaar waa wuu ku shaqaysan karaa, aaminsanahay.
Caqabadii ugu badnaa ee adigu soo wajahay xilligii aadan shaqadan hayn maxay tahay?
Wallaahi way jirtaa caqabado badan. Mar aan 30 shilin jabaati ku cunayo way jirtaa hadda, ma fahan?
Sax, 30 shilin.
30 shilin.
Oo u dhiganta
Sami samiya.
Oo intee u dhiganta dollar ahaan waxay u dhigantaa 0.1. Yes.
Two meelahaas camal meelahaas.
Sax, 0.2.
Haa, mar way jirtay 18 meelahaas camal ahayd. Laakiin hadda alxamdulilah wax badan nolosha waan ka bedelay.
Sax. Marka waxaa leedahay qofka maanta dhalinyarada ah haddii oo maanta guri jiifa Hal abuur Hadduu isku dayo inuu wax badan nolosha kusoo kordhin Daawadayaal, halkan aan hadda ku suganahay waa xaafadda Islii.
Bilaash u jiifaan le. Wax badan uu bedeli karaa.
Meesha tan aan ku suganahay waxaa loo yaqaanaa Jaamka. Gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan ka ganacsana waxay door muhiima ka qaataan nolol maalmeedka magaaladan. Halkan aan ku suganahay hadda waxaa leh gabdha ka shaqaysta, islamarkaana subaxdii u soo kalahaa sidii ay nolol maalmeedkooda ay uga raadin lahaayeen, islamarkaana ay nolosheeda ugu dabari lahaayeen. Bal waxaan rabaa iyagana inaan wax ka weydiiyo bal sida ay u shaqeeyaan, caqabadaha ay la kulmaan iyo doorkooda haweennimo ee halkan ay kaga qayb qaataan. Soo dhawaada. Magaca?
Naciima.
Haye Nacimo, ganacsigan goormaa bilowday?
Waxaa bilaabay 4 sano ka hor adiga.
4 sano ka hor. Xilligaa bilaabaysay iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waqtigaa bilaabayay iyo hadda farqiga u dhexeeya, like markaasaa bilaabayay 4 years ka hor waa ka shaqeynaa, shaqaalaha ka ahaa.
Adaa shaqaale ka ahaa?
Haa.
Sax.
Kadibna anaa la wareegay.
Kadib adaa shaqadii la wareegay. Dadka inta badan waxaa laga cawdaa shaqa la'aan, magaalada laga cawdaa ama dadka dhalinyarada ka cawdaa. Arrintaas soo aragtay?
Shaqa la'aan Nairobi kama jirto. Wax hadda xaarta jidka dhigto waa lagaa gadanaa mafeed. Marka wax walba aday kugu xirantaa kartidaadiisa u shaqaysataa dhiilaya. Shaqa la'aan magaalka kama jirto.
Xilli maa furtaa oo adiga shaqadan bilowdaa?
Waxaan soo galaa aroortii around 8, 7 meelahaas.
Xilli maa xidhaa?
Waxaan xiraa 4 saac habeenimo meelahaas, 3 saac.
4 saac habeen.
Xataa 6 saac meelahaas waa joogi kartaa, waa safe waa magaalka.
Waa safe wey. Waa ka shaqaysan kartaa. Tani waxay qayb ka tahay doorka haweenka Soomaaliyeed ay meel kasta ay joogaan ay kaga qayb qaadanayaan in ay nolol maalmeedka kuwa qoyskooda iyo kuwa deegaankoodaba intaba ay wax badan kaga qaataan. Maxaa kale?
Meeshaan aan leeyahay kusoo ee Xaq Balaas hadaa imaadid, mishaarida waa shiidnaa, soorta wax walba waa naga helaysaa, malabka, saafiga, subaga, wax walbaa haynaa. Soo dadka u baahan way ila soo xiriiri karaan.
Gabadhaas ha lagu soo dhawaado. Meesheedana waa tan, waa aragtaan, waxa ay haysaa wax kasta oo aad u baahan tahay, isla markaana cunto ah Oo cunto ah oo adiga aad rabtid nolol maalmeedkaaga inaad u isticmaasho.
Yeah, waxa iga weynaysay ma lahan.
Suuqan waa suuqa ugu mashquulka badan marka la joogo xaafaddan Islii ee Nairobi. Waxaana loo yaqaanaa Jaamka. Halkan waxaa ku ganacsada boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan ganacsi iyo hal abuur dhammaantood halkan ka sameeya. Suuqa kani inta marka la gaadho gelinka dambe ma jiro wax gaadho ah ama wax boodha ah oo dhex mari kara. Sababtan waxa weeye waddada dhammaanteed waa la xidhaa si loogu ganacsado, waana meesha ugu badan ee ganacsiga magaaladan Islii ama xaafadda tan uu ka socdo. Daawadayaal, qof kasta oo shaqo doonaya islamarkaana raba in uu hal abuur sameeyo, qayb weyn waxaa ka qaadata wax loo yaqaano skillska ama xirfadda shakhsigu uu leeyahay. Xirfadduna waxa ay qofka hormuud ugu noqon kartaa, islamarkaana horseed ugu noqon kartaa inuu qofkanu uu sameeyo wax cusub oo uu isagu uu dhaqaale iyo waxa uu doonaya uu ka helo. Halkan hadda ku suganahay waxaa loo magacaabaa Aswa College. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii. Waxa maamusha gabadhan dhinacayga midig fadhida, waxaana ay bulshada halka ku nool magaalada Islii, gaar ahaan xaafaddan, ay la wadaagaysaa bal skillska ay hayso si ay dhalinyartu ay u timaado, islamarkaana aqoonta ay uga faa'iidaystaan si ay xirfadaas berri ay ugu shaqaystaan. Soo dhawaad.
Waan dhowey walaal.
Haye, magaca?
Canab.
Canab, muxuu yahay, bal haddii aad faahfaahin yar ka bixisid Aswan College muxuu yahay?
Okay, Aswan College waxaan ka bixinaa waxyaalo badan, xirfadooyin, luqadooyin. Xirfadaha u badnaato waxaa kamid ah computer. Computer basics aa jiro, haddana waxaa kaleeto IT-ga, cyber security, web development, video editing, AI-ga. Waxaas dhan waa wax bulshada saacideynayo, waa xirfadooyin. Waxaa kaloo bixinaa barista, coffee samayska iyo cabitaamaha. Waxaa kaloo bixinaa xinni iyo makeup waan bixinaa oo gabdhaha dhanka hablaha. Luqadana waan bixinaa.
Okay. Waqti intee la eghayd oo ayay furan tahay hadda Aswan College?
Aswan College hadda waxay furan tahay muddo sanad.
Muddo hal sana. Ka waran bal sidee wax uga bartaan ardayda ama dadku si idinku yimaado?
Dadku waxay nagu imaadaan, waan xayeysiinaa, TikTok ay nagu imaadaan, kuwa qaar boardkeena ay soo arkaan, kuwa qaar dad kale, ardayo kale taan soo barnay wax kasoo barteen ayay kasoo maqleen ee saasay ku yimaadeen.
Fursadda aad oran kartid maanta aan uu idinka faa'iidaya qofka idin yimaada oo maanta uu idinka faa'iidaya maxay tahay?
Wax badan ay naga faa'iideen. Dadkan luqadda aqaanin waxay baranayaan luqadaha Englishka camal, waayo English waa luqada international, meel kasta uu ku hadli karo. So meel walba uu tago luqadaas uu ku hadli karaa. So it means wuu naga faa'iiday zaaid. Swahili Kenya uu ku baran karaa markay imaato xisaabaadka, markay imaato xirfadaha computerka, IT-ga, cyber security, video editing, kudi marka la dhaho, markay imaato xidhnaha dhanka hablaha, kudi waxyaalaha dhan ay naga faa'iidayaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Halka waa Aswan College. Waxaan ka bartaa xinaha, makeupka. Waxaan leeyahay hablaha dhammaantood, guryaha ka soo baxa, xirfad barta, naftiina waxu tara, mustaqbalkiina hagaajiya, caajiska iska qaada.
Waxaa lagu farsameeyaa ama dad ama ardayda lagu baraa waxaa loo yaqaano, hadday shaah noqon lahayd, hadday noqon lahayd kafee, hadday noqon lahayd cabitaan. Qofka wuu imanayaa, macallin baa u jooga. Ardayda halkan ayay waxay ku bartaan wax la yaqaano qaybaha kala duwan. Hadda waxaa halka jooga mid ka mid ah ardayda hadda wax ka baranaysa. Soo dhawow.
Hadhowahay.
Haye, maxaa samaynaysaa?
Kobshiin aan samaynayaa.
Kobshiinaad samaynaysaa?
Haa.
Haye, goormaad adigu bilowday barashada kobshiinka?
Taariikh 13 ayaan bilaabay.
Haye, bisha 13-keedii.
Haa.
Waad aragtaan, wuu sameeyey, loofkiisina wuu ku sawirtay. Ninkan waqti badan kama qaadan. Intee cisho hadda joogtaa?
Adiga waxaan joogaa taariikh 13 ilaa hadda.
Okay, maxaa kugu dhaliyay adiga inaad halka shaqadan bilowdo?
Marka waxaan waa khibrad qof walba waa inuu barto.
Haye, waa xirfad.
Waa xirfad, haa. Qof walba waa inuu barto. Marka nolosheeda inaan wax ka bedelaan rabaa, marka saasaan halkan ugu imaaday.
Saas dadaal u soo gelisay.
Haa.
Aad oo maasta. Bal xaggana gabadha tan joogta, magaca adiga? Maxaa adigana barataa?
Barista.
Barista tahay?
Shaxa.
Baa ka shaqaysaa, baa barataa. Waqti intee lag baranaysay?
3 days.
3 cishaa baranaysay. 3 cisho ka hor noloshaadu sidee ahayd?
Qof waxaan garanaynin.
Sax, gurigaas ka joogtay, waxba ma baranayn. Laakiin maanta maxaad dareemaysaa?
Hadda arday baana, waxaan baranaya.
Ma aaminsantahay wax hadda aad saddexdaa cisho inaad ka faa'iiday aad maanta ku shaqtay karto? Maxaa hadda qofka maanta oranaysid, hadda oranaysid inaan kuu shaqeeyaan rabaa, maxaa hadda ula tegi lahayd?
Anuu xirfadeeda wato.
Adoo xirfaddaa wata, laakiin hadda ka hor?
Xirfad maan lahayn.
Okay, hal mar ma tusi kartaa bal adoo kubshinkaa bartay? Ma awoodaa? Okay, nagey. Xaafaddan Islii oo aan maanta ku suganahay waxaa laga dhisay boqolaal iyo kumanaan guri, kuwaasi oo dhisay xaafadda bilicdeeda kor u qaaday. Sidoo kale kumanaan kala duwan ayaa iminka halkan laga wadaa. Magaaladan Nairobi Soomaalidu waxay ka degtaa xaafaddan Islii oo ay geliyaan boqolaal iyo kumanaan kun oo dollar, waxaana lagu qiyaasay lacagta xaafaddan la geliyey dhaqaalaheeda wax ka badan 50 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana Soomaalidu door muhiima ka qaadatay in ay shido islamarkaana bilicdeeda kor u qaado magaalada. Dhismayaashan dhaadheer ee hadda halka ka socda waxa ay ka mid yihiin kuwa magaalada ay ka wadaan Soomaalida halkan dhismaha ka wada.